Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay maanta ku soo bandhigeen shan mashruuc oo laga fulinayo qaar ka mid a gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Waxaana madal ilyartu isqabatay ka soo qayb galay shirkado tiro badan, kuwaasoo ku tartamayay inay qayb ka noqdaan mashaariicdaasi. Waxaana halkaasi ku sugnaa oo goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale xubnaha ay ka kooban yihiin guddidaasi. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil oo si weyn u soo dhoweeyey guddida qandaraasyada qaranka iyo tartamayaashan maanta ku tartamayay shantan mashruuc.
Runtii waxaa maanta farxad noo ah in guddiga qandaraasyadu ay gobolka Saaxil ku qabtaan qandaraas heer qarana oo dhammaanba gobollada dalka ugu yaraan 3 gobol ka kooban, waana horumarin laga yaabo berritana in lagu qabto maxaan ku dhahdaa Laascaanood ama maalinta dambena lagu qabto Boorame oo aanay Hargeysa unahayn. Horta tallaabadaasi aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa inaad maalinba gobol qandaraaskeeda ku qabataan. Ku soo dhowaada gobolkii Saaxil, waan idinku soo dhowaynaynaa guddiga qandaraasyada iyo hawshiisi iyo xubnaha kale maxaan ku dhaha ku tartamaya bidhkanba, dhammaantiin ku soo dhowaada. Waxaan idin leenahay qandaraaslayaashana dhammaantiina guul baan idin rajaynaynaa inaad wada guulaysataan dhammaantiinba. Kolley waxaa lagu tartamaya u kooban yahay, laakiin wada guulaysta. Qoladeedna kalena insha Allahu idinkuna dee kolley culays baa idin saaran, Allah idin fuday.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si cadaalada loogu tartamayo mashaariicdan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Saaxil oo si sharaf leh noo soo dhoweeyey, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyo ka degmadaba. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa barasaabka gobolka Saaxil oo si sharaf leh guddida qandaraasyada u soo dhoweeyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shirkadaha u tartamaya shanta mashruuc sidii caadada u ahayd guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu tartan furan oo cadaalada oo transparency ah inaanu idinku qaban doono insha Allahu tacaala.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.